Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, maboo duniyada aad ka joogtaan, waa walaashiin maamadiina Bariira Barwaaqida dhisa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta meesha maxaa noogu hayaa? Horta iska fiiriha wixii fool bilaayo. Channel waxaa jira la yirahda "Iska fiiriha wixii fool bilaayo" ku yaaca, laakiin maanta waxaan idin leeyahay "Iska fiiri wixii fool bilaayo". Kan waa dahabkii ay iisoo direen Forever Living. Okay, de su-aasha jirtaa waxay tahay, waay ma dahab tuso aan meesha idinkugu imaaday? No, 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 no. Dahabkan horaa idiin soo tusay. Su-aalo badan la isoo weydiiyey, dad badan oo isoo waceen, yidhaahdeen, "Habkeebaad ku keensatay? Dad hortaa jira ayaa yacni heline." Well, horta kambaniga meeshu kasoo aas-aasamay United States ayaan joogaa, number one. Number two, maxaa la dhahay, ii sheeg, qof walbaba risaqeeda Ilaahay subxana watacaala kafaaro qaaday. Ilaahayna ruuxuu risqaayo ruux kale kalama tashanayo. Ruuxuu doonana wuxuu doono uu maaragtay uu ku risqaa, wuxuu doono siiyaa. Yacni qofuu kala tashanayo ma jirto. Marka Ilaahay subxaana watacaala haddaa la kaashatid, wax walbo gacanta aad u qaadid, guul baad gaaraysaa. Laakiin haddaad tirahdo "Heblaayasay ku keentay, heblaayasay ku keentay", guul ma gaaraysid. Waxyaabahaan rabaa inaan idinkaga digo, laakiin maanta I don't have time with that. What I have time with is, oh, horta sida run ahaantii anigu waxaan ku jiraa waa bil, bishii labaad ayaa hadda ii curatay. Ha ahaato bishii yacni aan ku jiray 3dii isbuuco ugu dambeysay ayaa waxaa su-aal ah, Bariiro, waxaan waa fake. Okay, productigiaan idiin soo diray waxaan idin dhahay it is not like forex oo kale. Forex lacagaa lagu sarfaayo, kheyr iyo khasaartana adiga waa haddaa ku khasaar lahayd iyo haddaa ku faa'iidi lahayd. Walaal macaan, barkintaa dheereysata oo waxaa tiri lacagtii waa laygu shaqeynaa. Qofta markaa lacagtaad u dhiibatidna sidii aad doon siduu doono ayuu kaa yeelanaa. Laakiin Forever tas ma ahan. Forever adiga baa directly la xiriirayo, productigii baa soo gadanaysid. Mar kasta adiga ma khasaaraysid. Forever adiga maba khasaaraysidbo, waayo free baad ku maaragtay isku diiwaan gelinaysa. Tan labaad, waxay ku yirahdaa ama customer aho oo wax iibso, ama customerna noqo, dadna soo geli oo maaragtay kambanigii ka mid noqo. Taa jecesha teebaad awooddaa 2 bil gudahooda haddaad ku noqotid, haddaad 2 CC aad ku buuxisid oo aad noqotid assistant supervisor, kambanigii baa walaal macaan aad ka mid noqonaysaa. Kambanigaas oo awood aad u yeelatid in ay si birmad ah ay kuu shaqaalaysiiyaan, taas oo kambaniga iyo ruuxa soo galayo aysan is arkaynin first, laakiin adigii lagu shaqaalaysiiyey, adigii maaragtay, maxaa la dhahaa, dadkii keenaysid, kambanigii soo gelinaysid. Once aa kambaniga dadka aad soo gelisidna, dadkii sidii adiga aad ahayd uunbay noqonayaan, kama aad xigsanaysid. Qof walba dadaalkeedii ayay meesha la tegaysaa. Just waxaa meeshaas keliya oo ku jirta waxay tahay intii qoftaas ay ka hana qaadayso, everything ay ka baranayso, sida dadku diiwaangelin, sida productigu iibi lahayd, productiga micnihiisu wuxuu yahay, iyo sidaad lacagta aad kusoo baxsa lahayd. Everything markaad heshid oo kale oo aad baratid, ayaa markaas waxaad usii gudagelaysaa waxay tahay independence aad noqonaysaa. Oo qoftaas waxaa leedahay, "Saaxiib, dee maaragtay shaqayso, ana hortaydan haysana, waan shaqaysanaa." Okay, taasi waa jawiga yacni kambaniga. Kambanigu fake ma ahan product. Kambaniga ma khasaara? Ma haddaan khasaara ka waran? Never ever. Kambanigan kuma khasaaraysid shilin haddaad gelisid. Productigii baa haysataa. Productigii aad haysatid dee ama adiga isticmaal ama sii iibi, istiqyaarkaaga adiga iskale. Laakiin adiga mar walbaba kambaniga ma ku khasaaraysid. Okay, taasi waxa waaye su-aasha inta badan isoo weydiiyo. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idin tusiyo almost 4 weeks, fourkaas week aniga aan ku jiray iyo baryooyin. Isbuucii shanaad ee ii dhalato waa bishii labaade. Xabiibi ama xabiibti, adigu maxaad haysay? At least kanoo kale ma samaysay? No. At least lacagtaan ma samaysa aan idin tusin doono maantay?
Idinka intaa ka arkaysin, anigana intaan ka record garaynaa. Marka waxaan taabanayaa reportka ayaan taabanayaa. Meesha informationka markaan tago, waa kanaha. Meeshan oo dollar signka esta diilinta dhexda kaga taalo waa dollar signkii. Meeshaas ayaan taabana, hoosteeda oo jaalaha ah. Hoosta jaalaha markaan taabto, wuxuuna geynaa informationkii iyo inta wadan oo aan dadka ka qoray oo aan maaragtay ganacsigeyga ilaa hadda saddexdii isbuuc oo ugu dambeysay uu tagay. Waa kaas ahaa. Mujeedaa? Waxaa meeshaas ku qor lacagtaad aada heshay iyo wadamada, bishii oo ah bishii tobnaad. Tobnaad waa bishii lasoo dhaafay. Midka ugu koreeya R ayaa ku qoran, micnaha waxa waaye Carabta iyo Soomaaliya waa. Marka kaas waxaa iiga imaaday 1400 iyo something oo ah lacagtii Dubai, lacagtii oo Imaaraadka. Marka markaad idinka xisaabisaan, ana idinkaa idiin daynaa, 1400 iyo something waaye, almost 1500 waaye. Markii oo dollar loo bedelo waa meeqa? Waa idiin daayay. Tan dhexe waa lacagtii Kenya, waa $99. Marka 99 dollarkii waaba dollarkiiba. Kan hoosena waa 500 oo $10 dhiman iyo sanuud yar dhiman waaye. Marka markii la isku dardaro, anigu waxaa lagu dhahay 14,000-kaas almost waxaa ka imaanaysa 500 ilaa 100, 600, intoo almost 500 ah, kun iyo xoogaa. Kunkaas iyo xoogaagaas ayaa waxaan sameeyey saddexdii isbuuc, waayo isbuucii ugu horeeyey yacni confuse ayaan ku ahay companyga, laakiin saddexdan isbuuc ka waran sidaan. Marka kun iyo boqol oo wax yar dhiman waa oo jajab dhiman, boqolka iyo jajabka iska badaaba. Reer Dubay bal xisaabiya iyo reer Soomaaliya xisaabiya lacagtaas aniga aan ka shaqeeyey Dubai oo ah I mean, America waa kanaha, $489 waa 3 wiig gudaheeda. Kan ka koreeya oo ah Imaaraadka lacagteeda, yani xisaabi, waa taqaanaan idinka, isku dhufta. Aniga I don't have any idea, laakiin waxaa la iigu sheegay $500 meelahaas inay tahay, ma fahmino. Marka markii la isku daray, yani $1000 ba iska dheh, jajabkaas iyo kaba soo tagba, $1000 ba iska dheh. $1000 markaa 3 wiig aniga aan ku shaqeeyay, walaal macaan, ya kambanigu ma fake baa? That's the question number one. Adigaa jawaabta lagaa rabaa. Haddaadan ahayn ruux oo daam ah ama aqliga la, haddaadan ahayn qof maskaxdeeda kumbuleed tahay haddaad tahay oo aadan ahayn ruux maskaxda looga jiroo kale haddaadan ahayn, oo aan ku weydiiyo su-aashaas, aan ku dhaho: bal kunkaas daalar, walaal macaan, aniga aan ka shaqeeyey, maadaama Forever Living ay tahay, ka badan ma ka shaqeyn kartaa? Ma kula tahay se fake inay tahay? Ma kula tahay waxaan inay tahay yacni waxaan waxba ka jirin? Taas waxaan weydiinaa dadka errorka kaga jiro. Okay, dee waxaan u malaynaa maanta inaan shaashada idin geeyey, computerkeydii idin geeyey, dadka negativeka dan ay arkaan, positivekan ay arkaan. Maanta waxaan rabaa in aan idinla share gareeyo dee wixii aan soo shaqaystay oo aan aniga markay nimanka meelaha af cagaarnaayeen, wixii aniga aan shaqeeyey. Soo idinlama aana share gareynin, soo idinma aana tusin reer af cagaarano, reer af cagaar meesha soo af cagaarnaayeen, reer negativena ay negative soo ahaayeen. Wixii aan shaqaystay baan idinla share gareeyey. Dee maxaa sugaysaan? Haddii aad u baahan tahayna shoppingka, linkiga hoos ku qoran taabo, ka shopping garayso. Haddaad u baahan tahay inaad maaragtay kambaniga wixii aniga aan sameeyey adigu waa sameyn kartaaye, ya wixii aniga aan sameeyey adigu waa sameyn kartaa iyo ka badane. Geedka aniga aan laalay oo aniga miraha aan ka soo goostay mid ka dheer ayaa inaad tagtid miro ka soo goosan kartaaye, soo gooso, walaal macaan. Intaan sameeyey ka badan waan samey kartaa. Haddaad u baahan tahay inaad kasoo guratidna, dee aniga cashar fiican oo balbalaaran balbalaaran sii balbalaaran anaa idin siinayo. Io imaaw WhatsAppkayga, waxaa iga tiraahdaa: "Bariira, casharkii baan rabaa oo li xataa balbalaarneed." Laakiin let me tell you something: haddaad hore usoo saxiixatay, ha ii imaanin adigoo fikrad raadinayo. Haddaad hore usoo saxiixatay, Dadka aan la hadlayana way is ogyihiin. Adiga ma ahan oo weli aadan arkin. Dad waxaa jiro aan video kalaan ka hadli doonaaye. De waxaan idin leeyahay, haddaada subscribe-kayga adag kamid ahayn, maxaa sugaysaa? Subscribe ku sameey channelkayga oo notification bell-tiga taabo, si waxbuu soo dhigo ay kugu soo dhaca. Geedkan gaarana mid ka dheer aad gaari kartidna isku day, insha Allah biidn Allah. Walaashan Bareer Barooqidan dhasa inta dib dambe ka kulmayna, fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.